Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Kow Somali Media. Magacaygu waa Mustafa Cali. Qeybtan maanta waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay ama qisadii aan ugu magac darnay Bidaar Caanood. Waa safarkii aan u galay samaysashada bidaarta, waxay macnaha samaysashada abuurashada tinta si maaragtay bidaarta aan meesha uga saarno. Wuxuu ahaa safar qiimo badan. Waxaan uga soo sheekeynay sidii uu ku bilowday. Waxaan maraynay qeybta labaad aan kaga soo hadalnay barnaamijkeenii ku saabsanaa ama qeybtii ku saabsanayd markaan tinta abuurtay, xanuunkii aan dareemay, siday wax u dhaceen, inta tina la ii geliyey ama markaa la ii sheegay in la igu beerayo oo la ii beeray. Waxaad soo aragteen iyadoo la ii beerayo, intaasoo dhan baad soo marteen. Qeybtan oo aan rajeynaya inaan kusoo gebagabayno, waxaan uga hadli doonaa dhowr su-aal oo laga yaaba inaad isweydiisaan ama aad isweydiiseen, oo ay ka mid tahay: maxaa keenay in mar labaad tintaada haddana laguu beero? Ma bidaartaa dheerayd? Ya ilaa gadaal baad bidaar ku lahayd? Madaxoo dhan baa zero ahaa? Waan uga jawaabi doona. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan idin tuso markii hore sidaan ahaa iyo in maaragtay markii dambe sida aan noqday. Waxaan kaloo uga jawaabi doonaa sababta keentay inaan mar kale beerto. Waxaan kaloo barnaamijka aad ku kaga arki doontaa ama aad kaga bogan doontaa marxaladaha aan maray marka la ii sameeyey, siday noqotay tintaydii. Sawirana waad arki doontaa, sharaxaadana waad ku maqli doontaa. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Qisadeenii Bidaar Canood. Waaye daawadayaal, saaxiibada jecelnay tinta samaystaan, waa go-aan qiimo badan oo qofku inuu samaysta ay wanaagsan tahay, laakiin ay tahay inuu marka hore maaragtay ka fakero, waayo waa safar u baahan kow dhaqaalo. Dhaqaalo keliya u baahan, sidoo kale wuxuu u baahan yahay sabar. Marka qofka rabo wuu samaysan karaa, waana arrin diin ahaana bannaan qofki inuu tintiisii meel kamida laga soo qaado ama kadibna lagu meel kale jirkiisa lagu beero. Culimadu way ka hadleen, marka waqti badan ma gelinayno. Aan idiin bilaabo marka, saaxiibayaal, markii la ii sameeyey tintii aad operationkii aad arkayseen aan maray, oo runtii saacado waqti badan aan qaadan, oo runtii maalmo aan joogay Turkiga, kadib aan danahaygii howlahayga qabsaday. Marka laga reebo xanuunka aan dareemay markay kabaabyada iga baxday, inta kale wax dhib badan maan arkin, iyo maalmaha ugu horeeyood runtii is ilaalinaysa. Marka way kala duwan tahay maalin marka kugu horeysa laguu sameeyo iyo marlabaadka laguu sameeyo. Marlabaadka waxaan la ii sameeyey anoo khibrad leh, laakiin markii ugu horreysay waxay ahayd iyadoo ay igu cusub tahay oo ay ii tahay markii igu horreysay oo runtii la ii sameeyay ahayd. Marka tusaale, jiifkii iga qaldamay habeenadii ugu horreysay, kaniiniyaal xanuun baabi'iyaad isticmaalaysaa, kaniiniyaal bararka baabi'iyaad isticmaalaysaa, biyo badan baad cabaysaa. Marka xaaladaasay ahayd, laakiin markii dambe jiifka xitaa dhib badan kumaan qabin, waa iskala qabsaday marlabaadkii. Marka maxaa dhacay? Taas aan idiin sheega. Marka tintayda horta marka laguu beero, tinta hore ee kuu soo baxdo waa laguusii sheegaa. Waxay ku dhahayaan maalmo kadib, ayaamo kadib, waxaa bilaabanayso tintii la beeray inay daadato. Bal hadalkaas u fiirso, tintii la beeray inay daadataa bilaabanayso oo waxaa baaba'aya tintii lagu beeray. Marka waa laguu sheegaa, hawalwelina lagu dhahaa, waxaa kuu soo bixi doonto tin cusub, taasaa bixi doonto, taasaa kori doonto. Marka dadku way kala duwan yihiin, daday dhaqso ugu baxdaa, dadna si oo aayar ah, in yar in yar ah ayay ugu soo baxdaa. Dabcan adiga dhexdhexaad baan ahaa, xoogna tinteeda kumay soo baxayn, aayar zaa'idna may ahayn, dhexdhexaad baan ahaa. Marka tintaas marka ay daadanayso, marka qubayska, markaa qubaysanayso, shaambooyin loogu talagalaa jira ku qubaysanayso oo laguu sheegaa. Iyo marka inta ay soo baxaysana oo abuurista ay jirtana, bahal oo la yidhaahdo dandruff wax saas oo kale laho oo loogu talagalay inay wasaqda iyo meeshii maadaama dhiiggii wax lahayd ay baabi'iso loogu talagalay oo ku nadiifiso ayaad ku dhaqaysaa.
Qaabka loo dhaqayna waa lagu barayaa. Marka markay tintii daadato muddo kadib, taqriiban ilaa adiga 5 isbuuc, 4 isbuuc, tin yaroo kuusoo baxayso oo aayara, tin weyn aan ahayn. Markay soo baxdo waxaa bilaabanaysa tintaada inay soo baxdo. Marka mid ogow, mar walba tintii Ilaahay markii meesha ugu horeysa uu ku beeray iyo tintan dambe isku mid ma noqonayso. Gadaal qofka mar walba wuxuu fahmaa, si kastoo lagugu dadaalo ama si kastoo lagugu beero, space jiro ama meelo banaan baa soo babaxayso. Laakiin qofka tinta adag iyo qofka tinta jilicsanna way kala duwan. Inta aniga aan ka arkay dadka loo sameeyey, anigana aan iska dareemay, dadka tinta adag way isqabsataa tintooda, way isgaartaa, marka lama dareemo xitaa inta badan, inkastoo haddana ay ku xiran tahay qofka iyo maaragtay siduu Ilaahay u abuuray ay ku xiran tahay. Marka tinta adag way isgaar, tinta jilicsan laakiin waa la dareemaa. Waxaa kaloo iyadana jirto, si kastoo qofka uu run tintiisa ay ugu soo baxdo, waxaa dhacdo in la dareemo in tinta la beeray. Tusaale, marka ay ku samaynayaan madaxaaga wejiga hore, meesha ay tintaada ku eg tahay, sidaa dhe intay ku dhahan bay waxay meesha saas qof markuu wejigiisu dho meesha ku egtahay dareemaan, sidaasaa loo calaameynaya, sidaasaa lagugu saaraya. Marka shape-ka tinta la abuuray ee transplant lagu sameeyey iyo shape-ka tinta dabiiciga ahayd mar walba isku mid ma noqonayso, way kala duwan tahay. Waxyaabaha aan la qoslay markaad Turkiga tagtid oo tinta aad samaystay aad arkaysa waxaa ka mid ah diyaaradda oo kale markaad soo raacdo, mararka qaar waxaa dhacaysa dad badan oo madax wada xiraya arkaysa, kulli tin soo samaystay. Airport-ada iyo Istanbul iyo meelahaas dadkii tegay way yaqaanaan, waa ku arkaysaa dad madaxa baasha. Dagaal adag baa lagula jiraa, rag way wareerisa, rag bidaar way wareerisa, dagaal adag baa lagula jiraa. Marka waxaa dhacday marka tintii la ii sameeyey ay ii soo baxday, dabcan sidii la ii sheegaa dhacday oo way daadatay. Marka waxaa jirto fitamiino, vitamins lagu siinaya jira, kiniiniyaal cun lagu dhahaa, cirbad waxaa jira dadka lagu duro oo iyadana caawiso fitamina. Ani inkastoo cirbadda aan qaadanin because ma arkayn inay wax weyn ii taraysa, kiniiniyaal fitamina aan qaatay, aan isticmaalaha jirtay, aan isticmaalay, laakiin ma qaadan cirbadda. Waxyaabaha cunooyinka dadka lagula taliyo oo runtii anna qofkii qof kastan aan kula talinaya inuu qaato, xitaa haddaysan tinta kaa daadanin oo hadda tintaada ay daadanayso, cuntooyinka annaga inta badan aan cunin oo naga maqan waxaa ka mid a malaayga. Malaay badan inaa cuntaa lagula talinaa, vitaminskay ka mid tahay. Ukun inaa cuntaa lagula talinaya, ukun iyo malaay waa lagula inta badan haddaa fiirisidna kiniiniyaasha vitamiinka waxyaabaha laga sameeya haddaa fiirsana, malaay iyo waxaasaa u badan. Marka qofka inuu malaay badan cuno waa lagula taliyaa. Cuntooyinka borotiin kale inuu qofka cuno waa lagula taliyaa si jirkiisa oo vitamin isku dheelitiran u helo. Kiniiniyaasha inuu qofka isticmaalo way fiican tahay oo runtii kiniiniyaal badan shaashada waa idiin saari doonaa, inkastoo ay mar walba qofka dhakhtarkiisa inuu la tashtay ay tahay, laakiin haddana waa kiniiniyaal farmashiye laga soo gadan karo oo vitaminsa aad qofka u caawinaya inuu isticmaalo. Marka kiniiniyaashaas iyo waxaasaa la iisoo qoray, wixii waa isticmaalay siday taan u isticmaalay inta badan, inkastoo marmarka qaar aanan joogteynayn, haddana waan dadaalay ilaa xad. Waxaa kaloo qofka loo sheegaa in uu maaragtay biyaha kulul iyo madaxa dhaqmada badan zaa'idka, biyaha kor tubada looga furo oo kale, qofka inuu iska ilaaliyo oo kale iyo waxyaabahaas baa lagula talinaa. Marka wixii waan sameeyey. Almuhim, waxaa dhacday madaxaygii markay tintii ka daadatay iisoo abuuray, tintii kale iisoo baxday, in yar in yar bay kusoo baxday, mudday iisoo baxday. Marka su-aal aad isweydiinayseen oo ah ma bidaartaada ilaa intay la ekeed ama madaxaaga tinta ka maqnayd ilaa intay la ekayd, haddaa isweydiinaysa gadaal ilaa horay madaxaygoo dhan qof bidaar fuul le inaa ma ahayn, saas ma ahayn, ilaa intaasa iga maqnayd tinteedu, weliba hor intaasay ka maqnayd, gadaal way iska roonayd, inkastoo mar walba ay tabarta sii dhimanayso tinta si markay sii daadanayso waxaa ku dhacda tabardaraa ku dhacdo, tabardaraa ku dhacdo oo tabartiyaa yar. Tabardarro way jirtay, laakiin ma aysan ahayn tin 100% eber wada ah. Marka markaa u tegayna way ii sheegeenoo imay dhihin madaxaaga wuxuu u baahan yahay laba mar in la sameeyo. Ayagaaba kuu sheegaya markaa sawirka u dirto, markay ku arkaan intaba way kuu sheegayaan. Dadka qaar saddex mara xitaa la lahaa, dadka zaa'idka ah, dadka qaar laba maraa la lahaa. Aniga way ii sheegaan hal maraa u baahan taha liigu yiri, halkii mar waa la ii sameeyey.
Marka sidii aan kusoo baxay, tinta way iisoo baxday, saasay kusoo baxday, tin qurux badanaa iisoo baxday fiican. Laakiin hal arrinaa la yaabaa dhacday oo ah meelihii ay ku beereen qaybo ka mid a meeshaan oo kale tinaa ka maqan, inta tinaa ka maqan, gadaal way sii dhadhamaanaysay. Oo dee markaa u tagay tin way lahayd 6 bil, 8 bil markaan joogay, ilaa 9, hal sano oo kale markaan joogay, tintii saa rabi iguma soo bixin. Tin waa leeyahay hore, tin waa ku leeyahay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay meelahana tin kama maqan tahay, space zaa'ida ku jiro. Ma ayagana full iigu shubin, tin badan iigu shubin aan dareemay, ma madaxaygaa tinti kasii baxaysa markaan tagaayay, ma aqaano. Laakiin waxaan dareemay in tin oo dee qof tin leh oo ku xaragoon karo 100% inaan ahayn. Marka waxaa jiro waxyaaba mararka qaar dadka isticmaala oo la dhaho fill the gap. Fill the gap inaan isticmaalana xoogaa waa ii shaqayn weyse. Fill the gap waxaa la bahal madow oo meelaha hadduu qofka ku shushubo maalintaas magaalada waa ugu xaragoon kartaa, haddii ama haddaad meel u socoto kale iyo baashan cawrada saa u asturto, cawrada madaxa lahaa saa u asturto. Marka laakiin ma jeclaysan ani saas inaan sameeyo. Marka waana ku joogi kara dabcan, waa arkay dad badan oo tinta intay soo samaysteen gaabkooda ku jooga, meelaha bannaan ku jooga. Aniga marka taasa waxay ii keentay in aan buuxiyo meelaha iga maqan. Adiga ku dhowaad sanad iyo wax yar meelahaas, waqtiga rasmiga ma hubo, baan go'aansaday inaan mar kale aan raadiyo nimankii ii sameeyey, lacagtan ay iga dhimaan ama ay lacag laan igu sameeyaan. Waxaan ku yidhi, nima baashi saa rabay igumaadan samayn, sida aan rabin iguma soo bixin, fadlan maaragtay inaan tinteyda mar kale samaystaan rabaa. Marka waxyaabaha marka aan dadka kula talin lahaa oo tin qofku markuu samaysanayo inuu ka fekeraa fiican aan u leeyahay, qofku waa inuu ugu talagalaa inaan mar kale iyo mar kale inaan u noqoto inay suurtagal tahay. Labo, madaxaagana ogow mar walba oo la dulduleeliyo inuu dee operation inaa gashay, qaliin mar walba, ama mid meel yaroo lagaa qala ha noqoto ama madaxoo la dulduleeliyo ha noqoto, madaxaaga shaqa laga qabanaa. Marka haddii ka waran inta madaxaaga shaqo laga qabtay, qarashna aad gashay, sida aad rabtin ay iskugu soo bixin. Marka alxamdulilah, maalmo waa ku xaragooday, horay tin yaray ii lahayd, ma aragtay, markaan u baahdo kale waa qurux. Laakiin markaan dib u fekero, baahi badan oo zaa'ida qofka dee bidaarta ceeb maahan, moogtahay, bidaarta ceeb maaha haddaad adiga ceebsan. Marka saas darteed waxaan go'aansaday nimankii inaan la xiriiro. Nimankii aan la xiriiray, marka ciladana wax kale ma ahayn, in meelaha banaana aada ii dhibtay, spaceka, gaar ahaan gadaal oo kale, meeshaan oo kale tin baa kama maqan. Marka si fiican camerada loogu dhaweeyo waa la arkaa, ama qofka ii soo dhawaado wuu arkaa oo kale. Marka waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan soo dhammaystiro oo aan buuxiyo si maaragtay aysan. Marka waa la hadlay, waa la xiriiray, waxaan ka codsaday qarashka inay iga dhimaan. Markaas marka aan u tagaa 2 sanayba kusii dhowdahay, sanad iyo wax yar waayo, sanad meelaha adiga. Marka waa tegey, waa ku noqday. Niman runtii dad xun ma ahayn, khiyaaray ahayeen, inkastoo shaqadii aan rabay, serviceka aan rabay aan la ii qabanin, oo aniga aan dareemayo in 100% markaas ma aqaan cilladda aniga ma ahayd, ma garanayo. Dee wixii ay oo farac hadday tahay bidaarta, waxa waaye bidaar caanoodka aan sheegaya meesha kasoo galayso meeshaas waaye. Baasha hadday farac tahay way adag tahay in lala dagaalamo. Marka waxaa laga yaabaa inay farac ahayd, 100%na saasay u badan tahay taydo. Dee waqti hore bay igu bilaabatay tinta inay runtii dhacdo, way igu bilaabatay. Almuhim, nimanka waa la xiriiray, way iga yeeleen. Mar labaadka haddana sidii oo kale waa tegey Istanbul, waa laisoo dhaweeyey. Mar kale operationkii aan galay. Maxaa marka operationka labaad ii geeyey? Waa idiin sheegay, tintoo iga sii dhammaanaysa, spaceka aan arkayay iyo gadaal oo wax kasii go'go-aayeen. Marka waxaan ka codsaday oo aan dhahay, nimeen, waxaan rabaa in markan wax iga maqan la iigu beero, bahashaan ay dhaafisaan, bidaartan niyo inay dhaaftaan rabaa. Waxaan rabaa inaan xaragoodo, waxaan rabaa koofiyadda inaan markaa rabo iska dhigo. Caawa koofiyaddan waa iska dhigaa anoona soo diyaarin, madaxa wax kuma soo shubin. Saa ahaa idiin sheega, laba mar anoo samaystay. Caawa isla arkeena sidaa ahay laba mar aan samaystay kadib. Mar labaadka hadda weliba xoogaa kasoo wareegatay. Ma hubo waqtiga saxda ah, haddaysan 2 sano gaarin way ku dhowdahay, haddaysan ka badneen. Waaya sidaa hadda ay waa idiin sheegaa, sida aan noqdayna waa idiin sheegi doonaa. Waa tegey, Tintii mar kale waa la ii sameeyey operationkii intii aan maray markaan, laakiin mar labaadkan ma aqaan sababta, bararkii hore badnaa ma lahayn, inkastoo aan fahmay oo biyo badana cabayay. Qofka bararka uu ku jiro hadduu biyo badan cabo, waa idinkugu celinaa mar kale, biyo badan hadduu cabo bararka biyaha way dejiyaan, waayo wuu baxayaa. Kiniinyaasha bararka baabi'iyana waa la isiiyey. Marka wax dhib ah oo badan hurdadina experience ya khibradan lahaa, caadi baan iskaga seexday, xitaa barkiinta la isticmaalaya badan umaan baahnayn, saasaan iskaga yara seexanayay. Alxamdulilah, jiifkayga caadi u noqday. Muddo sida loo dhaqda anaaba garanayay oo dee markii hore aan khibrad ku lahaa, waa samaystay. Marka aan sameeyey mar labaadkan, dabcan way ka ficnaa tinteedii sidii hore. Muddo markaa joogay, tii hore iga daadatay, mid cusub iisoo baxday. Ayaan sidaas quruxda badan ay tinteedii noqotay mar labaadkii. Tin qurux badan runtii dhamaystiran baa iisoo baxday, alxamdulilah, si qurux. Mar labaadka marka qarashka iga qaadeenna adiga 30% intii marka hore iga qaadeen camal ay iga qaadeen, oo lacag aada u yar iga qaadeen, oo runtii qiimo dhimis fiican ay ii sameeyeen, iska bilaash oo kale ah, maadaama ay runtii markii hore adiga ayaga ay ku sameeyeen natiijadii la rabay aysan soo bixin. Sidaas darteed waxay iiga dhigeen markaan qiimo fiican ay iga dhimeen. Marka saanaa dhacday. Markii la ii sameeyey, muddo aan joogay, fitamiinadii aan qaatay, cunooyinkii la amray aan isticmaalay, inkastoo aniga cilada aan leeyahay ay tahay cunada iyo daawada balansigeeda ilaalinta 100% si loo rabay ma ilaalin karin, oo dee maalin mar kasta malaay un ma cuni kartid, mar kastana ukun iyo malaay iskama dawadi kartid, iyo vitamiini iyo kaniini iyo maanta oo dhan. Anigana dadka dhinacaas ku fiican ma ihi bisaraaxa. Almuhim, tintii way ii soo baxday, saanay igu soo baxday, mudday tintii ii joogtay. Hal arrinaa dhacday marka muddo kadib, hadda dhow haddana waxaa bilaabay tinteyda gadaal meeshaas inay haddana daadaadato oo space haddana aan dareemo. Waa idin tusi doonaa, ha dhararina, ha degdegina. Tint siday hadda tahay laba samays kadib, hadda inkastoo cumradii markaa aaday madaxayga dhan aan xiiray oo madaxii aan xiiro, hadda madax tin cusub ii soo baxday. Marka haddaa isweydiinaya su-aal ah, qofka haddii uu madaxa xiirto tinta ma soo baxaysaa? Ha, way soo baxaysaa. Tintaada caadiga ah ay tahay, tinta inaad xiirto bay soo baxaysaa, sidaa rabtaa u xiiran kartaa, wax dhibaato ma lahan. Laakiin cilada tin samaysashada ay leedahay waxa waaye, waxaa soo baxayso tin meelaha lagu talaalay ay kala fogfog tahay. Marka inkastoo aan laba mar aan sameeyey horey wax badan iga anfacday, laakiin meeshaas dambe sidii aan rabay hadda ma ii ahan weli gadaal. Marka meeshaasna waa meesha ugu adag inay tinta soo baxdo, dhalada dambe. Marka sii jeedka, inkastoo hadda 100% aanan zero ahayn, haddana waa la fahmaa qof hadda bidaar ay gelayso kala ah. Waa laba operation kadib. Waxaa laga yaabaa qaarkiin hadda inaa isweydiisaan, Mustafa, ma laga yaaba mar saddexaad inaan samaysto? May, ma samaysanayo, go-aanaan ka gaaray. Koofiyadaas baa tin ii ah, iyadaa iga badan, way uga baana, waa sunno, waa qurux, iyadaa iga badan. Marka ma u baahniba, waa dadaale, waa dadaale, maadaama laba mar aan sameeyey, marka uma baahni. Almuhim, sida ay noqotay marka tintaydii sidaa quruxda badan noqotay, tin fiicana iisoo baxday, alxamdulilah, wax dhibaato ma lahan. Hadda say tahay marka aan ku tuso, hadda waa saan, hadda tintayda waa saan, wax bidaar ma hadda iga dareemay, laakiin waxaa dareemay inay tinta daciif tahay. Soo ma aragti inay daciif tahay dareemaysaa? Markaasa inkastoo hadda aan soo xiiray cumradii hadda Ramadaankii, hadda xilliga ciidda agteeda laba marba waan xiiray, weliba Ramadaanka inta lagu jiro laba ilaa saddex ma xasuusto, waa xiiray taqriiban. Maraan aada u gaabiyey, laba mar waan xiiray ugu yaraan baan sameeyey. Marka tinteyda waa tan hadda, koofilaada waa ku socon karaa, soo ma aragti? Markaas anaa koofiyad iska jecel. Markaasa gadaal ma aqaan, see aragtaan gadaal? Haddaad arkin dee markaa ii imaada arki kartaa. Almuhim, waa kaasaa madaxayga. Qofkii u fiirsada marka wuu dareemaa inuu daciifnimo ay jirto, laakiin ma aaminaysaa madax intaan hadda arkaysiin intaas waqti waxaa jirtay almost eber camal ahayd, intaas eber ahayd, laakiin hadda waa aragtaan dee waa kaasaa eber oo zero. Tintin way iskaga taalay, laakiin dee saan oo kale ma ahayn.
Waa aragtaa, saasay ii noqotay tintii laba operation kadib. Qofkaasaa noqday, maasha Allah. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka maxaa side effect ah? Su-aalaha laga yaaba inay isweydiisaan. Aniga wax side effect ah waxaa la sheegaa maalinta koon waa idinkaga digay, Google-ka aaminina oo xaggay daciifinaysaa, ilma dhaleenkay saameynaysaa, bababab. Waxaas wax jira ma aha. Waxaas wax sugan scientifically ma sugno, cid sheegtay ma jirto, waa rumors. Rumors waxaa la dhahaa war aan cilmi ku dhisnayn oo xaqiiqo aan ahayn, facts ma ahan, waa hadal suuqeed. Mid way jirtaa in tinta aysan la mid noqonaynin tintii hore, qarashna aa gashay. Saa idiin sheegay, aniga laba mar markaan sameeyey saan ii noqotay, ii qurxoonaatay. Weliba hadday soo yara daciiftay ayaa ma dhoweyd, qurux bay ii ahayd oo aad bay u buuxsantay. Hadda laftirkeeda haddaan daayo oonan jarin oon faraha ka qaado, hadday soo baxdo way isyara buuxinaysaa, way isdhamaystiraysaa. Haddaan mar kale u noqdo waa aaminsanahay soma hadda wax yar daciif waay, soo maaragta? Laakiin qof kor markaa iga fiirisa waa hadda meeshaan maaragta, waa markaa isoo dulis, laakiin markaan saan ku ahay ma dareemaysid. Wax walba waxaa idinkugu sheegay si waadix ah oo saaxiibtinimo ah, maasha Allah. Marka fadlan, side effect oo aan ka ahayn markay kugu cusubto madaxoo meesha tinta laga saaray, hal cilad waa arkay: meesha tinta laga saaray waa ku cuncune, marar badan waa ku cuncune. Weliba markaad baalbiyeeri tigtid ama timaha aad isku dayda inaad gaabsato kale, meeshana markaa xirtoo kale, sakiintoo kale, cuncun mararka qaar nabruhu kaa soo baxbaxa, way ku cuncune. Ciladaas waa ku arkay. Mar kastana maaha, marka aad jaranayso waayo. Marka la jaro way cuncunay, mararka qaar nabraha kaa soo baxbaxa, laakiin haddaad iska nadiifiso wax cilad weyn ama dhib ah ma jirto. Iyo markay cusubta xoogaa xanuun xanuun yar madaxa maalmaha ugu horeeyo, kaniiniya xanuun baabiyaa cunaysaa, ciladaha noocaas oo kale ah waa laga yaabaa dadka qaar inay qandhadaan, waa loo sheegay qandho yar oo aan wax saas usii badan ahayn. Waxyaabahaas way leedahay, laakiin side effect weyn oo neerfaha madaxa dee ma aqaan. Qofka marka hore asaa laga rabaa in dhakhtar la tashto, asaa laga rabaa inuu isbaaro, xanuuno u qarsoon hadday jiraan, waxaasoo dhan inaa iska hubaysid. Laakiin wax kaloo side effect ah oo weyn oo runtii timaha uga baqda ma jirto. Marka haddii uu jiro qof su-aal qabo, su-aalaha inta badan waxaan rajeynaya inaan barnaamijka dhowr su-aal oo isweydiin lahaydeen. Barnaamij qaybtii koowaad iyo labaad qofka soo daawado, su-aalo badan oo hadda isweydiinaya inuu ka helaa laga yaabaa. Qaybtan waxaan ugu talagalnaa barnaamij kusoo gabagabeeyo. Marka waa samaysan kartaa, tinta way bannaan tahay. Labo, caafimaadaan wax dhib weyn oo ku jira ma lahan, laakiin dhakhtar la tasho, mas-uuliyadda aniga malihi, adaa go-aanka iskale. Labo, ma kuu soo baxaysaa tin? Way kuu soo baxaysaa. Inay dib kaaga daadato ma laga yaabaa? Haa, way dhici kartaa. Okay, waxaa jirta marka, walaalayaal, been abuur ayaan la iga sameeyey. Qolooyin baa sawirka anoo tintii iga daadatay ayaan intay heleen ay soo qaateen, ay waxay ku dhegsadeen sawir kale aniga leeyahay. Waxay dhaheen before iyo after saliideena usoo saartay. Taas been waaye. Ani saliid tin iima soo saarin, saliid tin iima soo saarin. Hadday jirto saliid tin soo saarto, vitamin qofka intuu isticmaalo tin usoo saarto, way dhici kartaa. Aniga ma aqaan taas, laakiin anaa iska hadlaa Mustafa ahaan. Aniga saliid tin iima soo saarin. Tinteyda waxaa ii soo saaray abaarta iyo bidaarta iga saaray. Waxa waaye waa maalgeliyey, waa baxay, waa u safray, saasay igu soo baxday. Marka sheekada dhahayso ma aragtay soo saarta waa been abuur, wax jirana ma aha. Sidaas darteed fadlan, haddii maarata aa u baahantay inaad tin samayso, waa samaysan kartaa. Labo ilaa saddex dad baa soo samaystay. Go-aanka adaa iskale. Haddii kale aad u baahnayna, dee bidaarta dad baa ku xaragooda, iskaga xarago. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan su-aalo badan, wax badan oo isweydiinaysaan idinkaga jawaabay. Waa kaas ah. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkan ka faa'iideen. Halkaad kala socotaana waa Kow Somali Media. Waxaa idinla socodsinaya walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe leh, hanaga tegin channelka adoo subscribe saarin. Kilibtaana gaarsii saaxiibada, walaalaha intaa gaarsiin karto. Waa talo iyo macluumaad lacag la-aan ah. Waa mahadsan tihiin. Intaan mar kale kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.